Fanaanada Kiin Jaamac Yare oo Somaliland aflagaadooyin iyo ijaafo weyn u geysatay ayaa iyadoo aan wax raaligelina ka bixin khaladaadkeedaas iyo geftaantaasi ay kula kacday dadka reer Somaliland maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhoweynteedaasi kadibna waxaa la odorosayaa inay bandhig faneed ku qabsan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Lamana oga ilaa iyo haatan cidda ka dambaysa imaatinkeeda Somaliland ee ku dhiirigelisay arrintaasi, maadaama oo ay ijaafooyin badan oo dhinaca internetka ah kasoo gashay, kuwaasi oo weli sooyaalkooda iyo raadkooda uu yaallo. Waa guul haddii uu qirto qaladkiisa qofkii shalay kaa soo horjeeday inuu aragtidaada kugu waafaqo, balse Kiin Jaamac Yare ayaan haba yaraatee ka tanaasulin aragtidii cunfiga iyo aflagaadada ku dhisnayd ee xilligaasi ay baraha bulshada kula wadaagi jirtay dadka ku xidhan oo ay ugu badnaayeen reer Somaliland, oo ay si weyn ugu talax tagtay amase ku dhiiqaysatay afximadooda iyo sidii ay u bahdili lahayd. Kiin Jaamac Yare ayaa waxa ay qori jirtay qoraallo kala duwan, kuwaasi oo ay barteeda Facebooka ku wadaagi jirtay xilliyadii uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyadoo la jirtay dhinaca beelaha Dhulbahante maadaama oo ay kasoo jeedo deegaankaasi. Balse dad badan oo ku dhex mirmay dagaaladaasi ayaa haatan Somaliland ku sugan oo aan wax weyn loo arkayn, iyaduse waxay u muuqataa inay ku talax tagtay oo arrinteedu aanay ahayn mid la cafin karo amase si fudud loo ilaawi karo marka loo eego kaydka baraha bulshada ku jira iyo raadkeeda dib loo raacayo, kaasi oo qof kasta oo reer Somaliland marka uu boggeeda galo uu dareemayo gabadha tani sida ay ugu dhiiqaysatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay uga soo horjeeday, oo ay ka muuqanayso hadalladeeda inay tahay cadho qoto dheer iyo hadallo aan loo miidaan dayin, kuwaasi oo ay ku wiirsanaysay xilligaasi ciidamadii Somaliland ee ka soo baxay magaalada Laascaanood 25-kii bishii sideedaad ee 2023, iyada oo ku talisay maxaabiistana in la laayo oo aan gebi ahaanba xabad laga sii daynin. SNM iyo Iidoor ayaana ay u isticmaali jirtay dadka Somaliland ugu badan, maantana ay martida u tahay ee ugu timi magaalada Hargeysa. Fanaaniinta Xidigaha Geeska mid ka mid ah ayaana soo dhoweeyey, kaasi oo la sheegay in ay leeyihiin xiriir toosa iyo isku xidhnaansho gaar ah. Lamana oga tallaabada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka qaadi doonto haweenaydan fanaanada ah ee magaalada Hargeysa timi, horena ula soo halgantay calanka tawxiidka leh ee ay maanta ka hoos heesi doonto. Dadka reer Somaliland oo ah kuwa feejig sidoo kalena isha ku haya cid kasta oo godob ka gashay amase aflagaado lama ilaawaana u geysatay ayaana soo faagay markii ay arkeen iyadoo Hargeysa lagu soo dhoweeyey raadkeedii hore ee aan wanaagsanayn iyo aflagaadooyinkii joogtada ahaa ee ay Somaliland u geysan jirtay, oo iyada oo fanaanada ay ku dhex milantay dagaalkii magaalada Laascaanood ka socday, kaasi oo dad badani ay ku kala irdhoobeen. Qaar ka mid a aragtiyaha dadka reer Somaliland qabaan ayaa waxaa ka mid ah in sidii Hargeysa loo tegi jiray ay fududaatay oo haatan qof waliba uu iska iman karo, mid cadow ku ah Somaliland iyo mid nasteex u ahiba. Taasina waxa ay ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mid dhaawac weyn soo gaarsiinaysa haddii ay sidaasi kusii socoto.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.